Riyada ii muuqataay, run baad noqon maalin dhow, murtida igu beeranay, malyuumaad baan ku bari, naftaa meel wacan rabtaay, cirkuu magacaagu tegi, maalmaha i xanuujiyow, xilliya maqan baan ku degi, wakhtiga i muquuniyow, murugta qosol baa ku xigi, dadkaa igu maadsadow, meertada adag waan ka bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adi salaamay waalaha qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa nagii mar kale iyo muuqaal cusub. Saa ujeedin, subax horeeto waay haddaa soo ka kacnay. Guriga wuxuu nooga ekaa 5 saac, 5 saac yani 11ku nooga ekaa, balse 11 ka horaa soo kacnay, 8. Aniga maba seexanin, baxal dhan waa cabsanaya, ma fahante? Sababtoo ah guryahan oo la karaysanayo meel cidlay ku yaalaan. Saa ujeedin, furaha meeshaan madoowa aa la ii geliyaa, kala baxay. Qofka online kareysana furaha meeshaan loo gelina, furaha meeshaan oo kala baxaa. Kadibna meeshaan gaari ka qaadanayna, maqaaxiya aadeynaa. Waxaa rabaa marka inaan meesha ka quraacno, magaalada inaan aadno waaye. Kadibna waxaa sugeynaa qof noo imaanayo, magaaladana geynayo. Aniga tacbaan ah, magrina waxaa lahay tacbaan wallahi. Saacadan video cod saaraya, gurigeyga jooga cod ku saaraya. Alxamdulilah, horta waa naba tagnay, laakiin xalay ma aan seexanin, sababtoo ah guriga wuxuu ku yaalaa meel cidla ah. Aniga fuliyada ahay sidoo kale, marka igu horeyso aniga meel ma seexdo. Habeen igu horeyso, meesha igu horeyso habeenkaas aad tago, habeenkaas aniga hurda waa isdeyneynaa. Haddana waxaa iisii dheereed cabsiya iisii dheereed, ma fahanteen? Xooga waa cabsanaye aniga oo madaxa i xanuunaya oo diyaaradii soo daahday oo boorka cabaar kusoo rafaadna kusoo jabna, haddana madax isii xanuunaya, haddana dhafaraa kusii darsaday, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, maalin adag, yani habeen adaga i ahayd. Inta waa ka baryaaya sugaay, wax yar indhaha isgelina, waa soo booda, waxaa lee maladii soo gal, ilmihii maa la watay, ma aqaani. Haddana waxaa ajiifana waa ordaa, rando qolkala jiifta u tagaa, gabadhi ma la qaatay. Wax yar aniga dhan baxa igu xirnayd, ma fahanta? Ani iyo Maxamed iyo Mubaarak isku meelaa jiifnay, randana qolka kale jiiftay. Alxamdulilah, meeshaana imaanay, gaarigaa sugeynaa. Hadda magaaladeena sii aadnaa rabnaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Waxaa imaanay, maxaa la dhihi jiray, KFC. Maxamed Mubaarak waa isdagaalooyin. KFC yaa imaanay. KFC marka cuntadeeda waa ka shakiyey, ma ka dalbanin, laakiin waxaa ka dalbanay, saa ujeedinba, pancake. So luuqadooda jini jini waayo, ma garanay luuqada la fahmi waayo, lacagtooda hataa lacaga la fahmayn waayo, ma fahanteen? Marka laba xabo pancake oo maleynayay inay tahay. Kadibna laba laba saxan aa dalbanay, macnaha qofkiiba wuxuu soo dalbaday laba saxan, laakiin waxaan ka wadnay qofkiis laba xabo pancake iyo xabad cabitaan inaa ka quraacana rabna maano ilaa quraaca taala. Chickenkooda ma rabin inaan chicken cuno, ma rabin, subaxnimona way ahayd, ma fahmaysiin? Anyway, waryaada ku taalinin, laba yani sideed qof quraacooda dalbanay, afar qof aan imaano, sideed qof quraacooda dalbanay, ma aanan ogeyn, si qaldana u dalbanay. Anyway, waxaa dhan abo inta kale noo packing gareeya, waa qaadanaynaa. Intaa cuni karna waa soo cunay, intii kalena waxaa noogula soo riday baakeeda nogula soo riday. Kadibna waa soo qaadanay, mafahante? Waxaa taaganayabo jidkan kusii cunaynaa amaba gurigeena u qaadanaynaa, lacagteen waa waxaa sameynaynaa. Mubaarak uu seexday, saa ujeediinba. Markaa diyaarad soo soconay, hurdo salac salac uu soo seexday Mubaarak, yacni uu jiifana, uu kaca. Diyaaradda 2 sac bas soo socotay. Markaa cabaar soo soconay, waa la kiciy maano, waa kiciy, laabtaa kusoo qaaday, wuu kacay. Adi hurdadii jajabka ahayd, ma fahanti? Haddana ma aqaan ciyaalkayga ani camal miyaa, ma ogi. Marka meel noogu horeyso ayagana si fiican uma seexanin, hurdada way ku xumeed. Aniga horta yani fulinimo aabaheeda ahay, shanqar hadaa maqlay albaabka lasoo furaya umaleynaya. Meesha guryaha ay ku yaalaan meel oo geeda geeda badan waa loogu talagalay, macnaa geeda geeda dhexdooda ku dhex yaalaan, ma fahanti? Kolley ma garanayo anigu Cigaal shidaada maaragtay ilma adeerna, ma fahmaysiin? Wariyaad ku daalin. Alxamdulilah, waa soo baxnay, gaarigeena noo imaaday. Kadibna guriga imaaday. Madaxayga jidka intaa soo soconay, meel masquula istaagnay, biyaha iskaga soo shubo madaxa. Aniga dhan tacbaan, madaxa markuu zaaid xun, neerfaha ikaco, xididada itaagmo, indhaha inaa oyna camal, biyaha automatic iga soconayaan. Wallaahi aniga waxaa imaaday magacayga aqoon, hadli karin, ma fahante? Xabad kaniina jid kusoo laqay, kaniiniga xoogaa kaarkii zaaidka iga dejiyay. Ugu dambeyn gurigeena imaanay, gabara asxaabna furaha oga tegaya guriga. Waxaa dhahay daaqadaha isii furfur. Shalay guriga imaaday.
Daaqadaha isii furtay. Ana guriga markaa ka tegay, guriga dhan waa hagaajiyey, go-yaasha dhan oo hore u yaala waa ka qaadqaaday, go-yaal cusubaa sii saarsaaray guriga dhan. Daaqada wax madow igu xiran waxaa waaye iftiinka zaaidka, maadaama migraine qabo, qolka wax madow ku xirta daaqadaha. Markaa migraine qabo, qolkaana kusoo ordaa, ma fahamta? Dhakhtarku wuxuu ku dhahaa qolka gal, migraine-kan quraan isa saar iyo inuu Ilaahay kaa qaado maahane daawo kale malahan, ma fahanteen? Alxamdulilah, jikadeydii macaaneedna waatana. Guriga waa u xixiis ilaah xitaa guriga waa u xiisanayay. Guriga dhan waa nadiifiyey. Shaqada ii taalo, guriga waa nadiif horta, alxamdulilah, laakiin shaqada ii taalo saa ujeediinba, caagadihii xataa waa dhaqay, kuwii xawaajiyaadka, wixii adiga qoyaanka oo dhan waa nadiifiyey. Waxaa dhan jikada dhan waxaa ka dhigay nooya. Malabkaas oo cusub yahay, malab original e waaye oo biyo ah, weli ma furin. Caleenta iyo kii oo maxaa la dhihi jiray laisku cateynaya iyo burka, waxaas cadcad, waxyaaba qalqalalan waaye, kuwaas ma daadaadinin. Laakiin waxaan wixii ku jirjiray oo dhan waa nadiifiyey, waa dhaqay, jikada dhalaa ka dhigay. Hadda war ma yaale jikadan. Waxaa ku dhaha wax yaalo gurigan oo Ilaahay oonta malaa. Mubaarag waa fahansan yahay sheekada inaan wax idin tusaayo, fahansan yahay. Wuxuu taagan tan hoose anaa kuu furaay. Talaajadan waa tanaa, inay cusubtaa umaleysaa. Waxaa ku dhaha talaaja ciidan waxaa dhan kuma jiro. Waa dhaqay, waa nadiifiyey, xataa korontada gabadha daaqadaha ii furtay korontada ii shiday oo talaajada iisii shiday. Talaajada way dansaneed, guriga korontadiisa waa damiyey, sababta 3 isbuuc hadaa ka tagta guriga wax qoyan qoyan yaalan, guriga wuu uraa, guriga wasaqa tagta wuu uraa. Hadda guriga waxaa u imaanay guri cusub camale caraf, ma fahantaa? U imaan nadiif yaa. Marka lagu dhahay annadaafatu min al iimaan, saan oo kale kamid guriga dhan waa dhaqa, waa dhaqa, waa dhaqa markaa baxay. Marka anyway, waa kasaa. Marka hadda laakiin shaqada ii taala mataqaaneen, waxaa ii yaal talaajada waa eber, guriga waa eber, wax la cuno guriga Indomie iyo tuna fish basaa yaala, wax la cuno ma yaalaan. Waana daalana, inaan xoogaa seexanana waa rabnaa. Mubaarak wuxuu taagan yahay, "Hooya miyahaa aniga gurigeyga uxiisa?" Gurigiisa Maxamed u dhisay, intaa jikada intuu tusaayay Maxamed dhar ka bedelay, gurigiisa loo dhisay, gurigiisa ku dhex ciyaaray oo wixiisa u taagan yahay gurigeygan aniga, fahamtay? Banoonigiisa lagu dhex daadiyay. Anyway, waxaa sameynaya marka aniga madax maadaama xoogii xanuunayo, shaah oo qashin qashin aan ku dardaray aan karsanaa. Shaah bisa u baahanahay, sababta waxa ma cuni karsaan oo kale marka ahay. Shaahaan raba inaan qaarna madaxa iskar saaro, qaarna isku huuri. Uumitada waxaa ku shuba filfil, waxyaabo dhaga yaray, waxyaabaha ku riday. Shaaha dabka i saaran, karligan waa naga jaban yahay, ma fahanteen? Igu qaata. Shaaha waa i karkaray. Meeshaas waxaa sameynayaa tuna fish iyo Indomie, waxa wadnaha ay ku ceshtaana u sameynaa, kadibna waa seexanayna. Caawa waxaa casho khatar u sameynaya insha Allah. Marka wax qalalana guriga yaalay. Tuna fishkan xataa hal xabo ah ma ogeen, hal xabaa meesha laga dhex elay, ma fahanteen? Anagoo tacbaanina, boorso culus wadana, jarajarada soo kornay, dukaan ima soo mari karin. Mideeda kale baankeygiyaa wadnaa, waxaan dhahaa baankeyga macaankiisa badan. Anyway, Indomie waa taqaani Indomie, baastadan iyo wax iskugu dhex kariyey tuna fish. Almuhiim wadnaha u celinaa, waa seeseexinaa inay nastaan oo hurdo fiican may helin, xal dhan waa cabsayn anaga dhan, ma fahante? Malaygooda iyo tuna fish waa iskugu dhex kariyay, waa siisiiyey. Kadibna qacaan ka siinaynaa. Ilaahay idima cadaabay hoosha isugaysaa, wadnaha ilasii xanuunaya inaan guriga dhan usoo adeega waayo. Hadduu xanuunka iga yaraado insha Allah, subaxi aroortii ama beri hadduu ilaa yaraado, caawa aan seexano, waxaan doonaa adeeg hadduu ila raari ka noqdo. Haddana hadhow dukaanka hoosaa ilmaha u diraa, Maxamed Rando, ukun iyo waxaan leeyahay kasoo qabsada, casho yaroo fudud ayaga u sameynaa. Haddana waxaan dhahaa qolkiina gala, seexda, dig dhahaa. Mukeefkan si qaldana u dalbanay online-ka, waxaa u maleynaya inuu weyn yahay, sawirkaana qalda. Marka wax online-ka dalbanaysid oo ku qaldaa. Mukeefka markuu imaado wax yar waaye, waa waxaas yar oo qaboojiye waaye, ma fahateen? Waa inaa mid kaloo weyn aan si toos usoo gato intaa Media Marketka a tago. Waxyaaba online-ka laga dalbanayo inta badan khiyaano waaye, ma fahanteen? Wax weyn lagaaga dhigaa sawirka, laakiin markay ku imaadaan wax yaniisa ku imaanaya. Anyway, mukeefka biyaan ku shubeynaa. Mubaaragaa seexday, waxaan rabaa inaa xoogaa yar u seexdo, qolka u dhex dhigaa suu ugu qaboojiye, kuleelaa jira. Marka kheyr adii rajeynaa, video intaasuu ku ekaa insha Allah. Intaa video lamada ku doona, bash bash iyo baraaqa in kaga tagaa. Like-tana iga iloobina, subscribe-ka iloobina, baryaan like-teed way liidataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.